Nafta kuugu heesoo ku baray hadal dhawaaqiisa, diinku dhaxal siiya iyo dhaqankii toosnaaba, dhaqankii toosnaaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabtayda quruxda badan. Hadday tahay markii kuugu horeysay familka, subscribe saar. Haddaa hore noola joogtayna, like-ta noo saar, waa noo dhiirigelin. Dan marka intaa laga soo taga, maanta iyo video cusub. Videogeena maanta muxuu yahay? Videogeena maanta wuxuu yahay, sidaa hordhaca kusoo aragteen, Maxamed Yara dhalashadiisi. Maxamed Yaara dhalashadiisi. Maalin walba maxay dhalasho nooga soo dhigaysaa? Dadka qalbiga ka xanuunsan lama hadlooyo, dadka caadigaan la hadlooyaa. Dadka oo maxay ahayd ayagaba tooda haysato, oo maxay ahayd ayagaba tooda haysato xanuunsan lama hadlooyo. Dadka ayagaba tooda haysato oo kaniinka depressionka cunaayo lama hadlaayo. Dadka caafimaadka qabaan la hadlooyaa. Ya dadka caafimaadka qaba ayaa la hadlooyaa. Asxaabtayda quruxda badan, meeshaan dee farxadda wiilkayga waaya. Videogan bilow ilaa dhammaad waa sida keegaa loo sameeyay, aada iyo aada u quruxda badan oo arkaysiin, iyo maxay aheede farxadda wiilkayga. Dee farxadda wiil ilmahayga hadaan la farxin, dee yaa la farxilay? Ya farxadeeda haddaan ciyaalkayga la farxin oo awlaadeyda dhexdooda aan farxad ku muujinin, yaa la farxi lahaay? Qof kalo bilow aadana ma farxaayo. Dee ciyaalkayga aan farxad u muujinin oo ciyaalkayga farxadooda aan ka qayb qaadanin oo nolosheyda aan maxay ahayd ani ku mashquul. Marka asxaabtayda quruxda badan, ee karbaashka siro caafada qofka ku socda wuu garanayaa. Haddee walaalo iska maxay ahayd kaniinka ee depressionka lagu soo qoray, waqtiga loogu talagalay cun. Ummadda Ilaahayna iska ammaan geli. Inta ciwaan feeg ah soo samaysato, ummadda Ilaahay faaqa kusoo dhehina, ummadda Ilaahay iska ammaan geli. Intaa markii laga soo tago, walaalaha quruxda badan oo qalbiga wanaagsan oo halkaa igaga xiran oo waxa quruxda badan iisoo qoro oo maxay ahayd sida quruxda badan iigu farxa oo farxadeyda qayb ka ah, maxay ahayd meeshaan waxaan ku hayaa maanta keega quruxda badan sidaa u sameeyey iyo Maxamed Yara farxadiisii ahayd maanta. Maxamed Yara maxaa sheegay meeshaas? Waxaan ku dhahay 13 sana nooga baxday. Ilaahay nabadii kheyraa noogu soo dhameeyey. Maxaa noo maxay noo dhamaatay, alxamdulilah, 14 sano, alxamdulilah. Ilaahay bashbashi barwaaqaha noogu gaarsiiyey intan oo dhiman. Maxay ahayd adduunka cimri dheer oo caafimaad leh Ilaahay ka toogayna oo cibaado leh oo Alla subxaana qaadir lagu caabudo oo Qur-aanka Ilaahay lagu xuso aan Ilaahay ka baryaynaa. Marka asxaabteeda quruxda badan, keegan quruxda badan maxay dee chefkaana sameey waa arkaysiin. Chefka iisoo qorayaa, wax kale aan laisoo qoran, chef ababa, chef, chef aa laisoo dhaha. Way waqti qurux badana iga galay waqtigaaga. Dee markaad naftaada u hurto, naftaada adi aad ku mashquusho gaas, jikada iska gal dee, wax walba wax iska walaaq, wax un samee, wax un samee, wax qurux badanaa soo saari. Dee sidaa un farxaa u farxee, ya wax qurux badan ayaa soo saaraysaa. Haddii keegeena halkaanu ka bilaabanaya waa arkaysiin. Meeshaan keega markaan isku soo dardaray ayaa videogan bilaabay, waayo waqti fara waqti maan haysan, wax yaraan haysta waqti. Maxay de already keeg si la iskugu dardara gabar walba inay garanayso waan jeclahay. Gabadhaan garanaynin dad YouTube-kayga gadaal ha u gasho, inta sidaa farta ugu dhufata, kulli video waxaan soo dhigay oo dhan way ku jiraan, ha ku dhufsata. Keeg si la iskugu dardaraa, Nuurta Family ku qor abay, way kuusoo baxaysaa. Marka keegan wuxuu ahaa keeg shukulaad u ahaa. Waxaan ka gelin doonaa insha Allah kareenaan ku hagaajin doonaa sida quruxda badan usoo hagaajiyo, waa soo aragteen. Haddee meeshan waxaan isku soo dardaray kee ii sheegay shukulaad iyo ukun, lix xabo ukun ee keegan keeg weyn uu ahaa, lix xabo ukun ee iyo maxaan kasoo daray ii sheegay laba koob oo bur eh iyo koob wax yar dhiman oo shukulaad cacao powder oo cacao kan sokorta le waaye, iyo sokor wax yar eh, wax badan maaha, koobka halfkiisa, koob adi koob halfkiis kasii halfkiis waaye. Waayo waxay shukulaadka waxay lahayd sokor oo shukulaadka sokorta ka samaysan uu ahaa, maxay sokorta ay ku dhex jirto caanaha lagu kuleysto. Marka asxaabteyda quruxda badan, waa kana sida quruxda badan usoo dhexgeli. Moor aad keegaaga isdhexgeliso, sayta u garaacda guys, waxaa kuu soo baxaa keeg soft ah oo wax kale oo asagaba aan laga sheekeyni karin. Haddee daawasho wacan guys, meeshaanaan ku dhahay war uma baahna, hadal uma baahna. Jikada intaa soo geshid, wax un walwalaaq, wax qurux badan say kugu soo baxaan.
Ya wax qurux badan oo adiga ku faraxda sii uga soo baxaan jikada intaa geshid, wax sidaa u walaaqan kura, sidaa u walaaq. Markay laba jeer kaa halaabano daadiso, dee khasaarada, de khasaara hadaad ku socoto wax dhib ma laha. Laba jeer, saddex jeer haddaa iskhasaarisa, marka saddexaadna dee wax qurux badanaa kuusoo baxaa. Ababay, ugu dambeyntana keega waa kanaa, sidaa qurux badan aan usoo hagaajiyay. Meesha aan kusoo kari inma tusin, meesha aan kusoo jaray inma tusin, meesha aan ka maxaa kareenka aan ku hagaajiyay inma tusin. Kareenkaana waxaan u isticmaalay maxaa yidhi colorka oo bariiska loo isticmaalo, cagaarka eh. Haddii alaabta footballkana dukaamada lagu gadaa. Wiilkeen decorationkayga, maxaa decorationka quruxda badan wiilkayga jeclaa, sida uu maxaa yidhi football waxaasuu daawadaa mar walba uu maxaa yidhi telefonka uu ka daawadaa. Sidaasaan ugu talagalay inaan football u sameeyo ama cake football ama. Asxaabteyda quruxda badan, telefoon iga soo dhexgalay, codka anaan sidaa u qulqulinayo. Meeshaanan ku dhahay keegan naba caadi ma cagaarkaas waa easy way aa ku sameyni karaysaa guys. Waxaa ku sameynay bariiska cagaarka, maxaa colorka cagaarka oo bariiska lagu qurxiyo waayo. Waxaan ku daray far ilaan kuu feydaan ku dhahay, ilaan kuu feyda sida loo sameeyo, naqshada u sameysay, waxaa dhan soo geli haddaa dhahdin oo commentiga aan ku arka, dalabkiina aan arka qurux badan, wallahi waan isoo gelinaan ku dhahay oo bilaahi oo talaahi. Dalabkiina haddaa soo dalbatana, gabar iyo wiil waxaa rabta waa lagu sameynaan ku dhahay, wax alla waxaa rabta waa lagu soo sameynaa. Marka asxaabteyda quruxda badan, keegan quruxda badan oo inaba caadi ahayn wiilkeyga yaraa ugu talagalay. Hambalyan kuleh, hooy macaan, waxaan ku rajeynaa sanadkan sanadkiisa kala iyo sanadyaalo badanba inaad sii noolaato oo adduunka aad sii joogto oo caafimaad aad ka joogto oo baara ii noqoto oo maxaa aheeday garabkeyga saa uga soo muuqato mar walba oo kii xajka geyn lahay aa noqoto. Meesha aan ku dhahay 13 sano ayaan ka saaray, waa arkaysin dee. Meesha marka wax qurux badan aan la imaado waa inaad hadee sanadka iska soo dhisto. Ugu dambeynta dukaamada way naga xirnaayeen, wixii la shidaayo o dhan ma soo gedin. Dukaanka way naga xirnaayeen, magaalada way naga xirnaayeen, Axaday ahayd markaan keegaan diyaarinayay. Wixii maxaa yeelay la qarxinaya ma soo gedin, wixii la shidaayay ma soo gedin. Sanadkaas bas ahaan u shiday le, maadaama maxaa yeelay keegaan asagaba u baahnayn in ma wax lagu korshashadaba, umaba baahnaba, ya uma babaahnaba afaarahan in maxaa yeelay wax lagu qarshida. Hadee asaa u qalmaba wax walba, ina meel walba asagaaba u qalmaba in la dhigo. Hadee keegaa quruxda badan oga soo tiri wiilkeyga. Maxaa asxaabteyda quruxda badan, meeshaan waxaa ugu geeyay wiilkeyga markaan keegan geynayay, qeybta dambaa ku arki doontiin. Waxaa ugu geeyay 13-ka, afartana gacantan ku haya, waan intusooyaa. Waxaan dhahay, "Maam, 13 sanaa jirtaa." "Maam, waalanta," u dhahay, "adig kaale caadi ma jirto, caadi ma tahay," u dhahay, "caadi ma tahay?" 14aan jira, u dhahay. "Hooy, maanta maya 14 ma jirtidaan dhahay, adin waxba ma ogidaan ku dhahay, adaa anaa ku dhalay." Allah, hooy, ma wax ilaawo, waa ilaawaan ku dhahay. Hooy, sanadkaaga waa ilaawo, muxuu ahaa? Ii sheegaan ku dhahay, ii sheeg. 13 miya hooy? Iska qaadaan ku dhahay 13. Hooy, ma jira 13 sana u qaata, 13 sano buu dhahay. Markaasaan intaan ka saaray saddexdii unbaa afarta isiray. Ababay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddee intaas waaye videogeena maanta quruxda badan, farxadda wiilkeyga iyo keegan quruxda badan iyo maxaa aheeday. Ababay, hooyo kasta inay faraxdo waan jeclaani. Hooyo kasta oo maxay aheeday uqdad qabin oo caloosha ka xanuunsanayn oo caafimaad qabta inay faraxdo waan jeclahay. Inay owlaadeeda la farxdo waan jeclahay. Inay owlaadeeda ka farxiso waan jeclahay. Wax yarba ha noqotee, owlaadaada guys ku mashquul. Adduunka kala ha fiirinin, dadka ummadda kale oo maxay caafimaadka qabta ha ku mashquulin. Ilmahaada dee waqti la qaada, waqti qurux badan la qaada, ilmahaada ku mashquul. Hadee guys, ilmahaaga ninka badi, ilmo waa wada dhasheen kulligiinba, ani keligay ilmo ma dhalin, idinkana ilmo waa dhasheen. Walaalaha quruxda badan oo halkaa igaga xiran, aad iyo aada umahadsantiin. Videoga noo like garay, noo share garay, subscribe ha iga ilaawin guys. Groupka aa kugu jiro telefonka WhatsAppka ku share garay, adduunka oo dhan sidaa uga share garay, adi isu share garay, ilmahaaga ku share garay, ani iisoo share garay, ummadda Ilaahay ku share garay. Allah ya alla, gabar bay waalatad leedihin maanta. War ma waale, caadi baan ahay kowdhe. Ani ii share garay markaa guleey, waa iska farxad waaye. Marka asxaabteyda quruxda badan, waa kanaa dee anigoo wada keegi markaan maxaa 13-ka sano ku keenayo, waa ikanaa. Marka maxaa idaa hooyo wiilkee 13 sano gaaray, maasha Allah. Marka cunugaaga sanadkiisa aad dhahdo, maamaba garanayo, wayaabaan ku dhahay, madaxa xanuun, maa maxaa kaa qaldan u dhahay, adi caafimaad ma jiraa u dhahay, asoo xanaaqay. Qeybtaana aan ka tusaaya meeshaanaan ku dhahay. Markii hore waxaa u keenay keegaas oo maxaa keeg oo shukulaad oo asagana wuxuu ahaa gooni aan u sameeyey cunugey. Maxaa yeelay asaga kan yariiska cuna keega kareenka aan ogoleen, asaa ugu soo talagalay. Markii hore keegaasaa u keenay, marka dambana waa kana doodana dhexmartay. Meeshaan waxaan leeyahay, Maama, 13-aa jirtaa. Wuxuu leeyahay, "Maama, caadi ma tahay?" Oo leeyahay, "Caadi ma tahay?" Markaan ka saarayna waa kaas, waan u surayay, waxaan u surayay 14-kii. Markaanu caadi noqday, markaana hoosta u fariista, dhulka u fariista, waxaan leeyahay, "Hooyo macaan, maxaa ku daar? Ani maa ku garan waynaa dasanku aya." Markaasuu farxay. Armaanu meesha waa laga celcelaa keega. Wuxuu leeyahay, "Maama, anaa afuufaaya, anaa afuufaaya," taagay. Meeshaan atrishada guriga waatana ababaay. Iyada markii hore kaamirada haysa, markii dambena anagaa qabtay. Waatana waxaa leeyahay, "Babaay, ababaay, ababaay." Waata soo dhawow, waan le abaay, kusoo dhawow kaamirada, kusoo dhawow. Maxaa yidhi keega Maxamed. Maxamedna waa kanaa haddaanu farcay haddaana dhahay, "Maama, sanadkaaga ma ilaawi karaa aniga? Taa saacadaa dhalataan garanaa, saacadan maxay yidhi nabarkay qabtaan garanaa, ani maa ku ilaawi karaan," dhahay. Marka dee intaas yaroo maxaa eeday cabitaanka yaro iyo keegaas yar iyo intaasan soo diyaarsan ani ciyaalkeyga la ahayn. Maxay aheeday, gabar kale oo dariskaygana waa ii imaaday, geeska kale ay fadhida, kaamirada baan galin, gabadheeda yaraa halkaa fadhiisatay. Haddee waana kanaade. Wallaahi waxaan ku qoslaa mataqaaniin, yarmaan shalay u qaraac, muxuu leeyahay, "Anaa afuufay." Ar Maxamed malaha keekana iskale. Waana kanaada miiskeena yaro caatada, afartaa mira meesha noo saarneed. Haddii meesha maxaa idhi, maalin walba maxaa eeda xareed ma daadsano, sooma maqlin? Maalin walba xareed ma daadsano waa sheekada meeshan. Keegaan jaranay dee nagu kala wada. Intaanu videogana ku egay, like, subscribe, comment qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.